Isu soo bax ballaaran oo ay soo qaban qaabiyeen ururada bulshada, dhalinyarta iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa ujeedadiisu ahay si nabad lagu soo dabaali lahaa shaqaaqooyinka kala duwan ee ka dhexeeya labada beelood ee walaalaha ee wadadega koonfurta gobolka Sool. Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa socod dheer oo lugaha ku maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Laascaanood, iyagoo ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ka mid ahaayeen "Nabad baa naas la nuuga leh", iyagoo baaqyo kala duwanna u diraya labada beelood ee walaalaha ee shaqaaqada ku dhex martay.
8 sana baana haysatay, haddeerna isbeddeshay oo in guryihii la iskugu daato, carruurihii la iska bireeyo, dumaradii la dilo keentay. Waxaannu ka kacsannahay maanta suuqyo iyo meel furan iyo meel shaqaysanaysaa ma jirto.
Haddaan nahay haweenka gobolka Sool, carruurahayagii iyo maxay ahaytay maatooyinkayagii waadna aragtaan. Maanta waannu soo bannaan baxnay. Waxaannu aad iyo aad uga xunnahay, waxaannu aad iyo aad uga xunnahay oo aannu u soo bannaan baxnay in dhiiggaa wax laga qabto.
Islaan hoosta ka guuxda, islaan hoosta ka guuxda oo afuufaysa war been ah, kuwaasaad aqbasheen oo Ilaah baad caasideen oo ummad leh sharafkiinna waad ilowsantiina.
Maamulka gobolka Sool iyo weliba maayarka degmada Laascaanood iyo weliba taliyaha qaybta bileyska ayaa iyaguna sheegay inuu banaanbaxa uu ahaa mid nabadeed, nabadgelyana uu ku soo dhammaaday, iyagoo sheegay inay ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaanba ay meel uga soo wada jeedaan cid kastoo isku dayda inay nabadda waxyeeleeyaan.
Waa arrin wanaagsan bay u baxeen dumarkii carruurta, aad iyo aad ba usoo dhaweyn arrintaa bilaabeen, nabadgelyada ku baaqeen. Arrintan waxay soo socotay gobolka marka la eego 12 sano meelaha soo socotay, marxalado kala duwan bay soo martay. Annagoo hadda xilliga haynay wax yaroo muddo yar kooban oon waxaana naga horreysay dagaalkii oo mushkiladuhu naga horreeyeen. Ilaahayna waxaan ka baryan Ilahay waxaan ka baryan Ilahay naga soo afjaro. Intiis waxaan leenahay dadka nabadgelyo xumada wada, waxaan u malaynayaa haddii nabaddu garan waayeen macaankay leedahay, dee gacan baan ku qabanayna haddii.
Waxaa magaalada Laascaanood ka baxay ka soo ka dhacay isu soo bax ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen oon ugu mahad celinayno ururada haweenka iyo hooyooyinka magaalada oo u adkeysan waayey dhibtan iyo dilalkan iyo rabshadahan soo noqnoqonaya ee aan dhammaadka lahayn. Horta aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkii shucuurtooday muujiyeen, oo shucuurtu waa wax qaaliya, say arrintaa uga xunyiin bay muujiyeen. Annagu haddaanu ka maamul ahaan nahay waxaanu dadweynaha ugu baaqaynaa, war nabadgelyadu wax dhaamaa ma jiraan, war waxa dhowrka qofee nabadgelyo darada wada aynu si wada jira iskaga qabanno.
Waqtiga aad siiseen haddaad tihiin bahda saxaafadda. Marka labaad waxaan mahad weyn u soo jeedinayaa iyo bogaadin shacabweynaha reer Laascaanood ee dareenkooda ku muujinaya nabadgelyada ay u bannaan baxeen. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa haddaanu booliska nahay, waayo boolisku nabaddu taageeraa, annagu nabadaanu ka shaqaynaynaa. Waxaa dee ay diidan yihiin ee og yihiin ee ka hadlayaanna waa shakhsiyaad iyo kooxo yaryar oo sharwadayaala oo shaqaaqo beryahan ku hayay gobolka, kaasoo salka ku haya laba beelood oo walaala ah. Ciidanka booliiskuna mar walba wuxuu u taagan yahay sugidda amnigu u taagan yahay. Dhaqanka iyo odayaasha magaalada iyo deegaanka oo hawshan door weyn ku leh oo aan ka dhex muuqan nabadda iyo nabadaynta beelahaas. Waxaan aad iyo aad ugu soo jeedinayaa kuna dhiirigelinayaa inay hawshaa isu taagaan, inay wax ka qabtaan, inay doorkooda dhaqan ka qaataan, inay culimmadu u kacdo, in dhallinyaradu muxuu ahaaye ay u kacdo. Cid kasta oo ka waantoobi weyda falalka nabadgelyo darro, cid kasta oo ciidanka booliisku ay ku helaan inay wataan hubka ama aaladaha waxdila noocay doonto ha ahaatee, waxa weeye ciidanka waxaan ku amranaa in gacan bir ay ku qabtaan, inaan loo dulqaadan dooninna ha ogaadaan. Cid allaale ciddii ka daba timaada, had iyo jeer waxaa dhacda qofka dembiilaha la qabto inayse soo raacaan 10 oday ama 20 oday oo ay ka daba yimaadaan si loo sii daayo. Dadkaas waxaannu leenahay ka tanaasula, iskana daaya qofka dhibaatada idinku haya aad ka daba imaanaysaan.
Isu soo baxan ayaa doorka ugu ballaaran ay ku lahaayeen bahda warbaahinta ee ku dhaqan magaalada Laascaanood. Madaxa dokumentariga ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagoo ku hadlaya afka warbaahinta gobolka Sool ayaa isaguna qayb laxaadle ka ahaa Isu soo baxaasi nabadeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan mahadcelin iyo hambalyo iyo bogaadibba u dirayaa dhalinyarada reer Laascaanood, mas-uuliyiinteeda, madaxdeeda. Si gaara waxaan hambalyo ugu dirayaa suxufiyiinta gobolka Sool. Waxaan odhan karaa muhiima siday nabadgelyada gobolkooda u suurtagelin lahaayeen. Way aragtahay inaad Somaliland ku aragto maanta dhalinyaro suxufiyiina oo isku duuban, kuwii madaxa banaanaa iyo dowladdiiba ay maanta raadinayaan siday u suurtagelin lahaayeen nabadgelyada. Hambalyo iyo bogaadin baan u dirayaa. Waxaan xukuumadda Somaliland ka codsanayaa mas-uuliyiinteeda. Ururka Solja waxaan leeyahay, Solja, waxaad ku mashquulsan tahay Hargeysa iyo nawaaxigeeda iyo Burco iyo gobollada kale. Waxaad ilowsan tahay inay dhallinyaradan ku sugan yihiin meesha ugu khatarta badan.
Maanta mudaharaad nabadgelyo oo isu soo bax lagaga soo horjeedo colaadda ka jirta koonfurta gobolka Sool maanta ay soo qabanqaabiyeen shacabka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale bahda saxaafadda oo qayb weyn ka qaadatay, loogana gol leeyahay sidii abaabul iyo wacyigelin loo samayn lahaa ku aadan in laga qayb qaato diminta colaadda.
Sidaad maanta u socoteenba, waxaa isu soo bax ballaaran sameeyey dhallinyarada gobolka Sool, hadday tahay jaamacadaha, dhallinyarada, haweenka, abwaaniinta.
iyo haweenka iyo
Waxayna ahayd damqasho ay ka damqanayaan dhibta soo noqnoqonaysa oo ka taagan magaalada.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.